Nin oo dhalinyaro ahaa oo qalbigaas oo kale lahaa ayaa magaalada suuqa wuxuu ku gadi jiray biyo. Marka markuu biyaha gadaayo meeluu fadhiyaa biyuhu, marka dadka aaday ugu imaan jireen, sababtoo ah sheekooyinka, khaasatan weli sheekooyinka dadka ka qosliya uu ka sheekeyn jiray oo waaqiciga ah. Marka aadaa loo jeclaa. Marka sheekadiisa waxay gaartay boqorkii oo wadankaasi xukumayay, ninka noocaasa say dadka u jecel yihiin, say usoo dhaweeyaan, iyo in xooggiisu ku shaqaysto, nin xalaal uu yahay. Markaas kadib wuxuu dhahay, shaqadaasi waa joojinaysaa. Wuu u yeertay, wuu u yimid, wuxuu dhahay, waxaan rabaa shaqadaas inaad joojisid, isla markaasna gurigayga ka shaqaysid. Martida ay ii imaanaysa maalin kasto, martidaas u adeegaysaa, waa u sheekeynaysaa sheekooyinkan qosolka. Haddii iyaga aysan jooginna, anaad i ag fariisanaysaa, anaa kaa tala qaadanayo oo ku dhegaysanaya wixii sheekooyin waad ii sheegaysaa. Okay, u dhahay, shaqo fiican waay, waa qaatay. Familkiisu u tegay, waa u bishaareeyey shaqadaas inuu bilaabay. Ugu dambeyntii, iyadoo kooban, waxaa dhacday isagoo shaqadaasi ku jiro, ninkii oo prime ministerka u ahaa ama wasiirka koowaad dheh ama wasiirka boqortooyada oo ugu sareeyo oo boqorka ka hoos shaqeeyo wuxuu ka maseeray ninkii oo dhalinyarada ahaa oo suuqa ka shaqeyn jiray oo boqorka aada ugu dhowaaday. Maseer wuxuu ugu maseeray sababtoo ah waagii hore boqorka u yeeran jiray, wula sheekaysan jiray. Hadda sheekadii iyo yeeritaankii waa yaraatay, ninkanuu haystaa. Bini aadamkana haddii qalbigiisa uu fiicneen wuu maseeraya, laakiin qalbigiisa hadduu fiican yahay, cafwan, xadiiska nabiga calai salatu wasalaam wuxuu dhahayaa, laa yu'minu axadukum xataa yuxib liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofka iimaankiisu ma dhammaystirna ilaa naftiisa walaalkiisa uu la jeclaada wuxuu naftiisa la jecelyahay. Ninkan wasiirka waxay ahayd hadduu boqorka inuu u dhowaado oo uu ka ag shaqeeyo, uu ku noqnoqdo oo boqorka markasta uu u yeero hadduu jeclaa, hadduu nin kale saas ugu yeeraa inuu la jeclaaday ahayd, laakiin iimaankiisa nusqaan uu ahaa, saas ma dhicin. Wuu xasday. Marka markay xasad bilaabato waxaa ku xigo maseer. Maseer markuu bilowdo waxaa bilaabmaya naceeb. Naceeb markuu bilowdo waxaa bilaabmaysa cadaawad. Cadaawad markay bilowdo waxaa bilaabmaya qofka inuu fikiro inuu qofkan ka takhaluso. Tiyaa timid. Marka wuxuu dhahay, maalinuu u yeeray, wuu martiqaaday, wuxuu dhahay, waxaan rabaa in gurigeyga aad timaado aa wax ila cunto. Gurigu ku martiqaaday, maalin galabay ahayd. Galabtii markii uu ka dhamaystan waxay ahayd boqorka inuu ku laabto. Markaas kadib guriga markuu martiqaaday, marka wuxuu siiyey raashin toon ka buuxdo, toontana waa ur badan tahay. Markaasi kabacdi ayaa waxaa dhacday raashinkii markuu siiyey oo ninkii uu ka dharjiyey, ninkii uu ku mahad celiyey oo maskiinka dhalinyarada ahaa aan qorshaha waxba ka ogeen, uu iska baxay, gurigiisa uu aaday. Intuu boqorka u imaanin uu u dabamaray, wuxuu dhahay, boqorow, ninkiiyaa maanta ila hadlay. Oo ninkee waay? Ninkii musaacidka ku ahaa oo martida kuu soo dhaweyn jiray. Oo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay, boqorka afkiisu waa urayaa, mana loo adkeysan karo. Maanta wixii ka dambeeya waxaan go-aan ku gaaray afka inaan soo xirto suu urkiisa uusan iisoo gaarin. Oo ma hubtaa? Haa. Oo ma heerkaasuu gaaray? Haa. Waayuu dhahay. Bis, wuu sugay galabtii. Ninkii dhalinyarada ahaa maadaama afkiisa uu kasoo uraayo toon, afkiiuu soo xirtay. Marka boqorkuu yimid, boqorkii wuxuu dhahaye, salaamay, asalaamu calaykum, ii soo dhawow. Wuxuu dhahay, intaan iska fadhiisanaa, waa mahadsan tahay. Maya, xoogaa soo dhawow. Maama, intaan iska fadhiisanaa, meesha saas u haystaa. Marka waa u daboolan yahay. Marka ninka wuxuu leeyahay, wallahi ninka wuxuu sheegaya waa runtiisi. Bis, markaasa wuxuu inta ii fariiso. Markuu inta ii fariiso u dhahay, wuxuu la hadlay qofkii oo itisaalaadka u sameynaya. Wuxuu dhahay, hebel la hadal, ninkaanaa bakshad usoo dhiibaya, waxaa dhahdaa waa ninka u qaabilsan qofka markuu dembi ka galo oo qoorta ka gooyo, marka waana qaybta wuxuu amnigu u qaabilsan yahay. Wuxuu dhahay, hebel markuu u yimaado, macnaa qofaan waxaan usoo dhiibaa warqad, warqadda noocaas ah markuu arko qofkaas inuu wato uu u keeno, waxaan kaa codsanayaa qofkaas qoorta ka jar, hilbihiisa jarjar, bac iisoo geli, ii keen. Intaasuu fariinta faray. Waxaa nin kale u faray fariinta.
Fariintii ninkii oo qoorta jaraya waa loo geeyey, ninkaanuu sugayaa. Marka ninkaana wuxuu siiyey bakshad. Bakshadana marka uu siiyo waa bakshad cajiib badan. Bakshadana wuxuu siiyaa oo keliya dadka hadiyadaha oo waaweyn la siiyo. Marka bakshadda wuxuu ugu qoray, maaragtay, waxaad u geysaa ninkaas amniga qaabilsan. Ninkii dhalinyarada ahaa bakshadii uu qaaday, bakshada hadiyaha lagu bixiy waa. Marka bakshaduu baxay, markuu qaaday albaabka banaanka waxaa ku sugaya ninkii oo wasiirkii koowaad ahaa. Xaggee u socotaa? Warqadaana waxaan u geenayaa nin madax ah. Wuxuu dhahay, maxaa ku jirto? Wuxuu dhahay, hadiyadaa ku jirto, laakiin waxba ha furin, ninkaas u geeyaa laygu yiri. Marka ninkan wuu ogyahay warqadan inay hadiyad qaali ah ku jirto, warqadaha noocan oo kale ah. Marka wuxuu dhahay, anaa kugu geenaye. Marka hadiyadda kuma jirto, laakiin waa ku qoranta, waxaa ku qoran qofka noocan oo kale ah hadiyad weyn sii. Marka wuxuu dhahay, anaa warqadan qaadayo, way xirantahay, anaa kuu geenayo uu dhahay. Waayuhu dhahay, ninkii gurigiisu iska aaday oo miskiinka iska ahaa, qalbi xaarnaa, ninkan warqadda wuu qaaday, ninkii u tegay amniga. Ninkii amniga meesha ku garaacay waa yimid. Markaasuu dhahay, warqadan uu isoo dhiibay boqorka. Warqadanna markii oo noocan oo kale markii qof loo geeyo, waxaa ku taala ninkan intaasoo dahab sii. Bis warqadda uu arkay waxaa ku taala ninka ku yimid warqadda kuu keenay, qoorta ka goo, hilbihiisa googoo, kadibna iisoo dhiib. Bis waayahay, wuxuu dhahay, inta igu sug. Wuxuu aaday meeshii qolkiisa, xafiiskiisa, askartuu u yeertay. Askartuu u yeertay, wuxuu dhahay, ninkan inay ila qabataanaan rabaa, nin culusna wuu yahay, marka laakiin amaraan haystaa, marka qoorta inaan ka goya la isoo maray boqorka, waa kan warqadii. Niman soo si lama filaan ninkii meesha fadhiya hal mara lagu soo boodo, waa la qaqabtay ninkan, qoortuu ka jaray. Kadib markaas hilbaha la jarjaray, hilbaha loo jaray, bacaa la geliyey. Markaas kadib intii hilbahay ku mashquulsan yihiin, ninkii dhalinyarada ahaa shaqadii gurigu ka dhamaystay, boqorkuu ku laabtay. Ninkii dhalinyarada wuxuu arkay, boqorkaa wuxuu arkay ninkii dhalinyarada albaab ka soo galaya. Waad wuu yaabay, sababtaa ninkan wuxuu sugaya hilbihiis in loo keeno. Markaasuu usoo socday, afka si fiican uu soo rumaystay wixii oo dhan. Markaas kadib boqorka agtiisuu fadhiistay, hadda ma daboolno. Markaasaa wuxuu yidhi, warqaddii aawe, maxaa ku samaysay warqaddii wasiirkii oo adina aad dhahday markasta ixtiraam? Ayaa wuxuu yidhi, anaa gaag geenayo u dhahay. Marka aniga maya waa dhihi, waa ka xishooday, markaasaan u dhiibay. Markaas muxuu ku dhahay u dhahay? Wuxuu dhahay, ana laha, anay shaqadeeda tahay uu dhahay. Markaasuu dhahay, huwa laha, isagaa leh uu dhahay. Markaasuu dhahay, maxaa ula jeedaa? Wuxuu yidhi, markaad ii timid waqtigii hore maxaa afka u daboolatay? Markaasaa wuxuu yidhi, boqorow, aniga martiqaadaa la ii sameeyey, ninkaasaa ii sameeyey, toonuu ka buuxiyey, afkayga aada u uraayey. Marka urkaas inaan kula soo dhowaadaan diidanaa, adoo nin boqor ah oo sharaf leh oo karaamo leh. Marka waa kaa dheeraysanaa, adna waa igu qasbaysay, anna ma rabin. Markaasuu dhahay boqorkii, aayadda haddaan akhrinayo micnaheedu akhriya oo ah qofkii dhagar sameeya dhagarta asaga inay ku laabanayso. Aquulu qowlii hada wa astaqfir llah lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.